Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada. Welcome to the Facebook. Arrimaha qoyska ee labaad soo kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa laga hadlayaa arrimaha qoyska ayaa laga hadlayaa. So welcome. Eyelashes baan maanta xidhadow, ilaa maantaan xidhnaa, waan ku xasharaadaye makeupkayga adduunyadan si yara hagaajisanaya. Soo dhawaada, welcome to the, maxaa la dhahaa, arrimaha qoyska. Xataa haddaadan ma aragtay ahayn qof oo ma aragtay arrimo qoyska iyo waxaas dhan kale, soo dhawow. How commentigii xataa ma idin salaaminin. Assalaamu calaykum. Oh my God, oh my God, dhammaantiin waa lasoo wadayaa halkan, halkan, halkan. War maalin walba halkan aynu soo galaynaa, waa aniga idin ballan qaaday. Maanta walaashay baan rabay inaan soo ay la soo fadhiisato, laakiin she's working, weekendiga way shaqaysaa. Waa anigii idiin ballan qaaday. Codka ma ii maqashiin? Codka horta waadix ma ii maqashiin mise waan iska yara hagaajiyaa codka? Let me fix codka. Let me fix it. Let me see if you really can hear me, guys. Wow, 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 waa ii maqashiin? Dhaafahe guys, si fiican ma ii maqashiin? Loud and clear ma ii maqashiin? Loud and clear, loud and clear waad ii maqashiin. Masha Allah, tabaaraka Allah, that's what I need. Guys, today we are gonna talk about arrimaha qoysaska hoosta noo yaala. Yaa maxaa tidhi walaalo? Waan kaa faa'iidanaa xabiibta. Thank you walaalo. Inaynu iska faa'iidno, inaynu marka inaad wax iga faa'iidaan waa muhiim guys. Yara suga, eyelasheskaygana fix garaynaya. Guys, soo dhawaada, soo dhawaada. Yes, numberka mar dhow baan soo qorayaa. Arrimaha qoyskaan ka hadlaynaa maanta, soo dhawaada. Su-aashu waxa weeyaan, thank you so much Maryama Cali walaalo. Xalay debate baan galay. Markan idinka tegay debate weyn baa waxaan la sameeyey wiilal Soomaaliyeed oo runtii is aruursaday. Wiilashii Soomaaliyeed waxay igu dhaheen, "Naciima, what are you doing? Naciima, ma og tahay maxaa la yidhaahdaa Jacob Tusentag?" Waxaa la yidhi, yaa maxaa dhacay? Calashaan naagaanaad leedahay waxbay isu sheegayaan, naagaha Soomaaliyeed waxba nooma sheegaan, berri soo gal liveka, annagaa ka hadlayne. Waa iskeenahe abow, idinka ha isgaagaabinina, idinkuna waa inaad timaadiin liveka yaa, because idinkaa yidhi soo gal. Raalli ahaada, I'm fixing my eyes, eyelasheskaygaan fix garaynayaa. Good, it's nice now. So guys, so waxaan ka hadlaynay waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga hadlayaa arrimaha qoyska. That means like wiilal baa isoo weydiiyey. Wiilal waxay dhaheen, walaalo, naagaha iyo nimanku, calashaan gabadhu, su-aashu waxa weeyaan, xaaskaaga ama ninkaagu ma kuu sheegi karaa wax kasta? Everything ma kuu sheegi karaa odaygaagu mise wuu kaa qarin karaa? Arrinkaas idinka ayaa laydinka rabaa jawaabta. Aniga jawaabteeda waa bixiyey. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawaada. Oh, sharekii baaban ilaawe. I have a share, I have to share. Horta bal inaan codka yara dhegeystaan rabaa. Codka horta waxaan rabaa inaan yara dhegeysto.
Ayaa laydinka rabaa jawaabta. Aniga jawaabteeda waa bixiyey. Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawaada. Oh, sharekii baaban ilaaween. I have a share, I have to share. Horta bal inaan codka yara dhegeystaan rabaa. Codka horta waxaan rabaa inaan yara dhegeysto. Hello, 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 hello. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Hello, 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 hello. Good, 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 good. Codka si fiican buu iigu baxayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Codka si wanaagsan buu u baxayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Live. So it's a good thing really. Waa kaasaa livekii waa share gareeyey, maasha Allah. Guys, numberkan soo qorayaa. Su-aashu waxa weeyaan ama jawaabtu waxa weeyaan, thank you so much walaashay Qadro, aad baan kugu mahad celinaya iyo dhammaan walaalayga qaaliga ah ee meesha kasoo qayb galay. Su-aashu waxa weeyaan, odaygaaga ma u sheegi war? Balse waan soo dhaweeyey bahalka microfonka nimiyow si aynaanba isugu wareerin. Su-aashu waxa weeyaan, guys, ma og tahay calashaan wax kasta odaygaaga ma u sheegi kartaa mise uma sheegi kartid? Ma waxaad ka qarsan kartaa jirto ninkaaga mise waad la share garayn kartaa? Telefoonka ayaan inoo furayaa. Aniga laakiin horta marka hore waa inaan sheekadeeda idin sheegaa. Aniga Naciimo ahaan odaygayga hal shay kama qarin karo. Haddaan dhuuso iyo haddaan xaariyo, haddaan daaciyo, haddaan kufo iyo haddaan kaco iyo haddaan wax kasta sameeyo, odaygayga waxay ku tahay qasab inuu i ogaado oo waxaan ka hadlayo uu ogaado, oo xataa saaxiibadahay waxaan kusoo sheekaysanay waa u sheegaa odaygayga. Hadhow ha odhanina, "Naciimay, oh my God, odaygaaga dad wax walba u sheegta, waxba kuu sheegmayno." Haddaba waa idin digaaya, waxba ii sheegina. Haddaydaan rabin inaan odaygayga wax u sheego, haddaba ha ii sheegina. Anigu wax kasta waa sheegaa, ma qariyo, ma qariyo. So numberkan halkan kusoo qorayaa, numberka ayaan kusoo qorayaa. Everything waan sheegaa. Lamaano isqabo wax ma u kala qarsoona. Safiya Xasan Sahal, walaashay, waan ku walaalo, waan ku salaamayaa. Soo dhawow maydhiigayga, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. So guys, numberkaasaad soo wacaysiin. Numberkii waan halkaa idinku soo qoray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Share dhaha. Aniga odaygayga waan idin sheegay, arrimaha qoysku waa arrimo fiican oo muhiima in laga hadlo. 1 hour, hal saac. Hi baby. Yes.
Der står drengene, de kommer her nu.
Gør de det?
Ja, men jeg ved ikke, hvornår det er.
Jamen, jeg har jo ikke, jeg har ikke snakket med dem.
Jo, jeg har skrevet til ham.
Men skat, prøv lige at komme, prøv lige at komme. Den der, den første, var den det rigtige, skat?
Ja, det mener jeg.
Is it?
Ja.
Okay, tak. Thank you, baby. Men kan du ikke sige det til dem, så jeg er live? Vil du ikke informere, please?
Jo.
Thank you, baby. So guys, aniga waan ku raacsanahay. Qofkii igu diiday isagay u taalaa. Hadday saaxiibaday ii sheegtay, igu tirahdo uur baan leeyahay, odaygayga waxaan ku idhahdaa, saaxiibaday waxay tiri uur baan leeyahay, dee calaashaan xaydkii baa igu dhacay iyo waxyaabaha yaryara, ma aragtay, dee naagaha uun waxaa anigu ma sheego waxaas. That's not what I'm talking about. That's not what I'm talking about. Please guys, meel walba ku share gareeya. But I am only talking about waxyaabaha yaryara dhaco. Numberkiina insha Allah waa idiin furay. WhatsAppkay hayaay, war horta WhatsAppkani mar walba muxuu iiga ordaa? Guys, wait a second. Wallahi WhatsAppkan, I don't like WhatsAppka. Mar walba tolo ma odaygaygaa tuura WhatsAppka? I don't know. Xiiqsan xaraga ku salaamaya walaalo. WhatsAppkayga waa xun yahay, I don't know, waxbaa ka siiya walaalayaal, suga. Every time aan soo download gareeyo odaygayga tuuraan u malayaa. Odayga waa inaan la hadlaa, ku idhahdaa, "Niyowna dhaaf." Waa inaan dhahdaa, "Niyow dee naga daa cayaarta." Xaguu noo wareeriyey odaygu? Waa ku sidee niyow? Oh my God. Waxaan mar walba jiiqdi juuqda hayabuu sow maaragtay uu Uu sameeyaa, uu isleeyahay baan u malaynayaa. Maya, maya. Yeah, okay guys, haddaan sameeyey. Hadda waa yaabayba ninyow. War nimanyow, waxbaa ka siiya meesha dee. Yeah, maalin kasta waa soo dhowloon garay, odaygana iga tuuraa. Topic-ga iga dabagey xiiqsanay waxaa waaye, xalayto markaan soo galay waxaa la yidhi, "Naciima, waa inaad noo soo gasho siiba nimanka idea-hooda." Inan baa horta halkan ka bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo inankii halkan ka bixiyey message-ka. Aad buu u mahadsan yahay inankii xalayto ka bixiyey. Thank you baan leenahay. Inankaas runtii xalayto si fiican buu yeelay, message fiican buu gabdhaha Soomaaliyeed usoo dejiyey, uu ka hadlayey. Caawana waxaan rabnaa inaan ka hadalno, maxaa la yidhahdaa, dadka oo maaragta isqabo ama dadka isla socdo, ma u sheegi kartaa wax kasta oo kula soo kordhaa mise uma sheegi kartid? Sida aan ogtihiin, waxaan sameynayaa broadcasting. Broadcastingka waa from the computerka, so qofna ma soo qaban kari. Maadaamaanan qofna soo qaban karin, telefonkan idiin furay. Telefoonkaygu waa kaasaa. I think inaan Soomaali ma ku qoraa talow. Dad badan baan fahmaynba call numberka iyo waxaas moogtaa. Dad badan baan fahmayn. Waxaan qorayaa programka ninkaaga wax walba ma u sheegi kartaa? Soo wac, waca wax ah, soo wac numberkan. Soomaaliya waa in lagu sheegay 0045311864 864, haye, 644. Good, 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 good. Saasaa fiican, because programka ninkaaga ma ahano, maana qabatiinhe, waa idin sidee. Ninkaaga ama naagtaada ama gabadhaada, haddii kale gabadha la dhalay mooyaane, ama naagtaadan dhahaya, gabdhaha uga raalaada, naagtaada nacbaha in la dhaho naagtaada, but I have to inaan dhaho dee, waa ku qasbanahay. No, programka ninkaaga ama naagtaada wax walba ma u sheegi kartaa? Soo wac numberka. Waa idin sheegay. So guys, maasha Allah, maadaama aan broadcastingka sameynayo, number ma qaban karo, halkan un baan ka qaban karaa. Ra'yigiinana waa loo baahan yahay. Anigu waan idin sheegay, anigu waxaan xaaskaaga dee, ninkaaga ama naagtaada. Ar naagtaynu qaadanaynaa, naga daaya niyow, nicda naga dhaafano, calool jilaca naga daaye. Calool jilaca waa idinla fahmaya. Aniguba ma jecli in la dhaho naagtaada. I hate naagtaada, laakiin we have to do that. Ma fahmino? So lamaanahaaga maalinta dambe insha Allah soo gelinaynaa. Lamaanahaaga dhaha, I don't know. Odagaaga salaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow programka, barnaamijka ah, maxaa la yidhaahdaa, qoyska. Waa barnaamijkii labaad. Habeen walba waxaynu isku talagalaynaa insha Allah inaynu soo galno. So kusoo dhawow walaalo, waad la socotaa maaho?
Haa macaanta, waan ku dhowahay, waan ku dhowahay, Naciimoy.
Thank you guys. Inanta codkeeda si fiican ma u maqashiin? Guys, si fiican ma u maqashiin inanta codkeeda? I think inaad si fiican u maqashiin. Ka soco walaalo, ku soco, ku soco, gudagal. Oo horta xagaad naga soo wacaysaa walaalo?
Walaala, Kenya kaa soo wacaya.
Maasha Allah, Nairobi, Kenya. Soo dhawo walaalo. Guys, ma maqlaysiin? Ha, inanta codkeeda waa la maqlaya. Ku soco walaalo, ku soco.
Barnaamijka ninkaaga wax ma u sheegi kartaa? Haa, ninkaaga waa u sheegi kartaa wax walbana. Way fiican tahay labada qof ee lamaanaha guriga isla joogaan in ay isla wadaagaan, waayo haddii aan wax la isku sheeganaynin amana qofku qofka kale fikirkiisa uusan ogaanaynin, sida gabadha xalay layskaga soo qabtay camal layskagama soo qaban lahayn dadka ku dhex jiro oo familada u ah diyaar inay dumiyaan.
Haye, bal ku soco. Gabadhee baad naga dabagey? Gabadhaa naga dabagey walaalo. Haa, gabadhii xalay naaheedhe, naa waad i xasuusisaye walaalo, waad i xasuusisaye. War kalena way soo qortay. Odayga waxaan ku ihi ha baloogin, bal waxay tiraahdo moogtahay. Warkeeda ma idin tusaa? Ma idinka tusaa? Shaashadda ma kaa tusaa?
Haa.
Okay, warkeeda xalay ay soo qortaan idin tusayaa. Odayga waxaan ku ihi ha baloogin, waa inta isku xishootee, ha baloogin. Marka xalay waxay soo qortay warkeedii waa kanaa. Warkii way sii wadaa guryo dumiskii. Waxay daawo abaaye, mid kale soo qortay.
Waadna tustee.
Abaaye, maanta mid naa mid kaley soo qortay, daawo. Waxay tiri, "The day we're talking about people things about sexual life. I am sure calashaan inaad u xiistay wax oo sexual ah inaad u xiistay. I am considered that one day you will answer me as you wish." Waxay tiri, anigu waxaan concluding kugu samaynayaa bay tiri inaan exceptional ahay, confidence woman ahay, and sexualka, xagga sexualka ama xagga sariirtana inaanba ku ahay bay tiri. Maxay tiri? Fountain, calaashaan jukulaato la iska dardarsanayo camal. Rare womanna waa ahay bay tiri in the world. Waa taasaa maxishoota way weli waxbay soo qoray odaygaygii. Wa rabbul kobca, waa taasaa, waa Yaasmiin, waa taasaa.
Waa arkaa xabiibti, waa arkaa, laakiin sorry alle meelaha ka raadsukan maaha kii.
Don't worry xabiibti.
Sorry, ku salaamaya.
Aadaa u mahadsantahay.
I love you.
I love you, my dear. Thank you. Guys, waad u jeedin programka habeen walba waynu soo daynana waxaa la dhahaa programka qoyska. Waxaan rabay inaan dabageeyo odagayga. Anaa u dhahay ha blogging, waan blog karnay because waxaan rabnay bal Soomaaliya inay xoto kima cagale weeyaan. Naagta waxaa soo diraysaana waad u jeedaan, waa kaasaa. Assalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow walaalo, programka qoyska ku soo dhawow. Programkii labaad waaye. So su-aasha meesha waxaa ku qoran: wax kasta odaygaaga ma u sheegi kartaa? Alla, calaamatu su-aashii baaban ka iloobaan calaamatu su-aal ku qore. Soo dhawow walaalo.
Waa su'aal aad u fiican su-aashaas.
Haye, waa qosashay. Haye, laftimir baa ku jirta, xaa ku qosashay?
Waxaa ku qoslay wax walbaba loo sheegi karaa ninkaaga.
Haa, wax kasta, everything. War guys, share gareeya. Saara, waan ku salaamaya walaalo.
Wax kasta waa loo sheegi karaa horta. Laakiin horta waxyaabaha qaar baa jiro adiga secret ku ah oo aanad sheegi karin, ma garanaysaa?
Sax. Maxaa secret kuu noqon kara inaadeer?
Laakiin Yani waxyaaba adiga khaas ku ahoo Naciima, barnaamijkan aad waa barnaamij aad u fiican horta, maasha Allah.
Maxaa secret kuu noqon kara inaadeer? Thank you. Horta soo walaalo, xaggee?
In laga waxaan kaa soo wacaya Hargeysa.
Wow, Hargeysa caddeey, soo dhawo walaalo.
Markaa bal ku soco, ku soco. Programku waa program fiican, waa rune.
Walaala macaanay, asxaabtana aad baan wada salaamayaa. Horta barnaamijyadaas aad baa loogu baahan yahay qoyska.
Waan saan u bilaabay weeyaan, Ilaahay baan ku dhartaa, sax.
Topic-gan oo keliyana ma aha ee in dhan walba laga hadlo aad bay u fiican tahay.
Absolutely. Carruurtaynu ka hadlaynaa, aabahaynu ka hadlaynaa, hooyadaynu ka hadlaynaa, dhammaantood. Ku soo dhawaada, guys. Haye.
Maasha Allah.
Thank you, walaalo.
Maxaa ahaatoy in odaygaaga wax walba, horta saaxiibka ugu fiican ee gabadhi haysataa waa odaygeeda markay reer leedahay. Sanduuqa keliya ee ay haysataa waa odaygeeda. Ee ay wax walba u sheegan karto ee aanay uga baqanaynin inay, magaranaysaa, wax kaga soo noqdaan.
Si fiican, sax.
Oo imika waabad aragtayo dee, waxaa jira dee horta dumarkii, maasha Allah, waa ti beri horena lagu maamaahay sir, maxaa ahayd, saaxiib naageed waa bishoo saddexee, ragga suuqa haysa seeginayahay.
Waa taa sheekada, sax, si fiican.
Marka saaxiibka aad ku kalsoon karto waa odaygaaga horta.
That's true, waan kugu raacsanay so far. Haye.
Marka wax walba waad u sheegi kartaa, wax walbaad isla naaqishi kartaan, wax waa isla xaman kartaan, wax waa isla meel dhigi kartaan. Waxaad yacni baqdinaad ka baqaysaana ma jirto oo sanduuq bay kuugu xidhan tahay.
Waa runtaada, sax.
Marka horta waxaa ka dhiman dadka inteena badan, waxaa inaga dhiman dumarku inay aanay odaygooda la saaxiibin. Odaygaagu waa saaxiibka. Waad la saaxiibaysaa, waa rafiiqaaga, waa noloshaada, waa go'aagii, waa freshkaagii.
Waa run. Adoo qaawo naa inaadeer, adduunka Ilaahay waxaa laga baqaa oo la yidhahdaa, "Ilaahu aan lana arkin, Ilaahu cawradeeda astur." Naa ninkaaga waa ninka cawradaada arkay, inaadeer, adoo allaahuma labeegu ku arkay.
Of course, of course. Maalin dhaweyto barnaamijkaa kalise waxaa tidhi, naa haddii meeshaa nabar ku dhaco, qofka keliya ka tusi kartaa waa isaga, ma garanaysa?
Haa, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii dabada lagaa soo baxo iyo haddii lagaa soo baxo meelaan la eegi karin.
Of course, waa dee cid kale ma tusi kartid, sababta inantii inan ninku la tegay ee ninkeedii kasoo duday, ma garanaya, tidhi aabaheed uu ku yidhi, "Haddaad ninkaa raacayso, maryahayga ii dhig." Waxay samaysay baa la yidhi, isagii bay ku daba dhuumata, intay maryihii dhigtay bay isagii ku daba dhuumata.
Wallahi waa sheeko cajiiba. Naagtii waxaa la yidhi gabadhii intay dharkii bixisay bay ninkii ku daba dhuumatay.
Isagii bay ku daba dhuumata.
Haye, war bal.
Qofka keliya qaranka, qofka keliya hugeeda ahi de waa ninkeedan gabadha.
Absolutely, waa ninkeeda, waa run, sax.
Ma garata? Marka dee marka walaal waa noloshaadii dhamayd, waa qofkii ku kaamilay dee, nus baad ahayd, soo maaha? Waa nuskaagii kale ee ku kaamilay.
Absolutely. Walaalay, haddaba aniguna mid baan kugu kordhinayaa, Soomaali weyna waan ku kordhinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo kugu jira waa laba labo. Waxaynu leenahay laba indhood, waxaynu leenahay laba dhegood, waxaynu leenahay hal wadne. Wadnaha jeexiisa waxaynu laba noqonayaa markaad qof aad guursato ilaa uu kaa dhinmo, calaashaan ma noqonaysid, ma dheelitirmaysid. So wadnahaasi jeexiisa waa inaad heshaa. Markaad heshay waad dhammaystiran tahay. Dhammaystirkaa nimcadaas wax ma u sheeganaysaa, hugaaga ma ka dhiganaysaa, mise waxbaad kala qarinaysaa?
Lama qarin karaba walaalay, wax laga qarin karaanba jirin odaygaaga. Inkastoo walaala Naciimaay dee iminka caalamka waxa ka dhacayaad aragtay oo odayaashii dumarkii ay qaarkood dee isku wada dari mayne, dadka in xunina way ku jirtaa, in fiicanina way ku jirtaa.
Allahu akbar, waa run.
Ood aragtay in oo odaygeedii social media kaga sheekaynayo.
Waa run.
Ay ku sheekaysanayeen uu social media soo dhigayo, subxaan Allah.
Sax, subxaan Allah, way jirtaa walaalo, way jirtaa qaali, waa run.
Waa mid subxaanallah, marka aad hugaagii, waxaan ku uri, qofkii aad huga ka dhigatay ku qaawiyo, horta waa mid subxaanallah.
Yaa ceebaysan laakiin xabiibti, yaa ceebaysan?
Waxaa ceebaysan ninka ragga abaa ceebaysan.
That's it.
Gabadhiisii oo aamintay oo hugeedii ka dhigatay, markuu qaawiyo shaaraca soo taago, isaga ceebaysan horta.
Yes, 100%. Mar walba gabadhu liibin bay ku fadhidaa.
Isagaa ceebaysan, isagaa Riganimadiisii meel kaga dhacay. Isagaa riganimadiisii meel kaga dhacay. Ma garanaysaa, cid ugu garaabaysana male, qof waliba uu la yaabayaa dee.
Absolutely.
Sidaasoo kalena gabadha waxaa looga baahan yahay iyadoona inay sirta ninkeeda qariso.
Waa run.
Ya.
Waa
Waa laisku sir qarsanaya, soo maaha? Waa laysu noqday, soo maaha in laysu
Maahmaah baa jirtay mise hees bay talo ahayd? Ma wada qarsanaa, ma isku ma wada shaqaysanaa mise waa qasanaa, moogta?
Dee dumar baa jira iyaguna laftarkoodii, walaala, gurigeedii ka sheekaynayso banaanka oo dad kala sheeg ogsoonow taas waa dadkaad sheegaysay.
Sug aan balooga naagtan.
Dadkan kalaad kala sheekaysanayso kalsooni ma 100% ma ka qabi kartidoo dee berri bay shaaraca lagaaga sheekaynaya.
Waa run. Naag baa halkan maraysay, sugaan aan aqriyo.
Dhacday, walaalo.
Xudoon, xudoon, waa kuwa ku baloogay naag halkan aan walaal baloogaya. Wad ku soco, walaal.
Marka waxa weeyaan horta alxamdulilah inteenaba horta inagu dhaqan haddaynu nahay Soomaali, dhaqan waxaynu leenahay inaynu dee ninka iyo naagta is asturaan oo isqariyaan oo isku sir qarsadaan oo ma garanaysa aan gurigooda cid kale ogaanin.
Yes, that's true.
Marka iminka dhaqamo kale ayna soo galgalay oo qurbaha iyo social mediaha iyo xoogaa, ma garanaysaa?
Inaadeer social mediahiiba, social mediaha WhatsAppka ka soo waca. Yes, WhatsAppka iga soo waca, guys, waa kaa numberku. Social media wuxuu ku ba'ay 2020 ama social media waxaa jirta wax la dhaho technology. Hadda qofka Hargeysa Snapchat kasoo duuba halkan wuu taagan yahay. Saas baan calashan one minute buu igu soo gaadhaya, one second. Qofka hadday maradu ka dhacdo oo cawraduusu muuqato, may maqlaysaa walaalo? May maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Qofka haddii maradu ka dhacdo Thank you.
Walaalo, si fiican.
Qofka hadday maradu ka dhacdo, cawradiisu ma aragtay ay muuqato, ay banaanka timaado, chance lama siinaayo inuu marada ku qabsado. Already waa duuban yahay, social mediana wuu dhex marayaa, aday kuu taalaa. Chance lama siinayo qofkaas in ma aragtay la yidhaahdo subxaan Allah, war bal maradan yara qabsado. Hadduu qabiil caayo inuu kasoo noqdo lama siinaayo. Hadduu naagtiisa wax yar ka sheego isagoo xanaaqsan inuu qaaliyey, qaali qurux, lifeka waan ku jiraa, ma la socotaa walaalo?
Waan kula socdaa.
Haye, isugu Haddaba qaaliya, iigu jir qaaliya, inan baa ku jirta, iigu jir in yar. Marka ninkii basically calashaan ninkii oo maaragtay xaaskiisa isagoo xanaaqsan macawista ku dhuftay ama gabadhu wax ku tuurtay ama wax noqdeen ama wax yar oo qofka ka dhici jiray oo dalkeennii ama waddankeenii diinteenna iyo dhaqankeennu inaga reebay, maanta chance laysuma sinayo. Waxa weeyaan hayaay waxaa ma sheegtay social media yaaliin. That is the problem.
Naciima, waxaan xasuustay riwaayad yaroo ay Sooraan iyo Jawaan matelayeen oo uu yidhi waxaad cinwaanka un waxaad ka dhigtaa wax khatara. Waa lagu dhufanaya adigu, marka ciwaanka un waxaad tiraahdaa ixaasya cirka duulayaa la arkay. Maxay baa saa marka waa la gelayaa buu yidhi, adigu intaasaad ma garanaysaa ka faa'iidaysaa, ku qor un adigu.
Adigu intaasun ku qor, wallaahi billahi waa cajiib. Waa runtaada.
Marka iminka dadkii inta badan walaa social media qalbay ka fahmeen. Soomaalidana horaan kuugu sheegay, Naciimay, waxay noqdeen intooda badan waxay noqdeen duqsi.
Duqsi.
Raadiyeen.
Absolutely.
Waxa qurunka la yidhahday raadiyaan.
Wallaahi waa run.
Walaalo, qoysku wuxuu ku qurux badan yahay.
Naa waa xaar walwaal bay noqdeen berigaan miyiga deganaa, xaar bahalkii xaar walwaalkay noqdeen, xaar walwaalka. Qaali baa ku jirta telefoonkii, adiguna soo gabagabay. Waa run walaalo, sax.
Marka walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, asxaabta aad baan u salaamayaa.
Thank you walaalo.
Soomaali oo dhan aad baan u salaamaya, waa idin jecelahay Soomaali, aniga Soomaali oo dhan waa jecelahay, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Love you too. Thank you walaalo, thank you, waan ku jecelnahay walaalo.
Maxaa jira barnaamijyada kalena insha Allah waa dee waan kula socon doonaa insha Allah.
Dee halkaasaynu kaga garaacaynaa programka qoyska, waa kii labaad ee ka saddexaad beri baan soo gelinaynaa.
Maalin dhaaf saddexaad, whatever, mar kasta waynu soo gelinaa. Waad mahadsan tahay, walaasha qaali. Thank you saad noogala qayb qaadatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Nacima, adiga asxaabtaada aad baa umahadsantihiin.
Haye. Aadaa mudan, walaalo. Haye walaal, salaamu calaykum. Haye war qaali, iga raalaw qaali, telefoonka caadiga wacday because
Gabadha quruxda badan, codka quruxda badan, Ilaahay jannada ha ku qurxiyo. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Aamiin. Ya Allah. Amiin ya Allah.
Maasha Allah, programka maalintii ugu horreyda soo dhigtay waa maalintii iigu horreyday eed oon ka hadlay Facebook, ama kaamirada Facebook aan ka hadlay. Waa awal mara aan ka hadlay, anaa gacmaha ka jarcina hooqaye faamilka amay ku maqlaan eebaa dhacday anoo la kadibna waa xarka goostay, sooma?
Waad xarka goosatay. Welcome back, my dhiiga, soo dhawo walaalo.
Marka quruxay, maasha Allah, horta programka in la wado weliba lasoo badiya isagoo noocno aaday u fiicantahay. Su-aashu waxay ahayd, yaana waqtiga dhumine, Ee ninka iyo gabadha iyo odageedu wax kasta ma isu sheegi karaan?
Don't worry. Yes.
Okay. Aniga markaan u hadlo Soomaali ahaan, adiga waxa waaye, maasha Allah, nin ajanabiyaha ku qaba oo dhaqan kala leh oo ka soo jeeda dad aan waxba kala qarsan ka soo jeeda. Marka adigu moor tiingi maba qari kartid, bal li'aana dadaan waxbana qarsanayn, hadday wax xumaanuhu jiraanna kuu sheegaa, hortaadi kuu soo dhigaa. Hadday garkaa leeyihin, gartii hortaada kuusoo dhigaa. Aniga maanta waxaasad iga bi'isay ku dhahaa. Dee dad saasa adi horta wax ku darsatay, maasha Allah. Marka adi horta anagana lama soo safa kartid Soomaali markaan usoo laabto-
Thank you. Haye wala meel bay isaartay, qaali, haye.
Soomaali markaan usoo laabto, annaga laba Soomaaliyoodan, Soomaalidii hore ee wixii adigu hadda ilaa 5 sano ka horreeyey iyo Soomaalida cusub ee 5 year lifeka la dhaho, 5 years, from 5 years life.
Hey. 5 years life, haye.
Life style la dhahaa.
Sax.
Markaan marka bayska gadaal ugu noqdo, ninka iyo naagta isqaba oo xaaska, yes, wax waa kala qarsan karaa.
Wax way kala qarsan karaan.
Yes.
Haye, taas waa opinionkaaga, dhegeysta, haye.
Ukaadi, wax way kala qarsan karaan, waxna way isu sheegan karaan, waxna way wada qarsan karaan. Nolosha ninkan asagoo socda oo intaa la eg iyo gabadha iyadoo socoto intaan la eg, qof walba faamil ka yimid oo qof walba dhaqan u gooniya ka yimid oo qof walba ee dabeec gooni wato, qof walba u ka soo tagtay, isku imaadeen horta. Calool iska lama soo bixin.
Si fiican, taas waa run.
Markay isku imaadeen, qof walba background history uu leeyahay, ama dadkiisa ha ahaato, ama asaga naftiisa ha ahaato, ama walaalihiisa ha ahaato, ama hooyihiisa ha ahaato, qof walba background history uu leeyahay.
Sax, qof waliba calaashaan boorsuu sitaa, experience.
Ayaga noloshooda waxay ka ambaqaadeen meeshay isaga yimaadeen. Waxa ay isu sheeganayaan marka inay dhaafto maba ahanba, from the daygay isku yimaadeen ay ayaga sirtoodu ka bilaabeen horta.
Sirta
Halkaas ka bilaabataa marka laba wejiya yeelan kartaa. Mid waxa waaye waa inay si serious wax isugu sheegaan oyse waxula kala qarsan, taasoo ah nolosha labadooda iyo gurigooda oo qaaska ah. Midna waa sirta ayaga iyo faamiladooda kala dhexayso.
Sax, ku soco.
Sirta ayaga iyo faamiladooda kala dhexayso inta badan inay isu sheegaan ma aha, waayo matalan maanta gabadha hadday tagto guriga hooyada, tagto maalin joog u aado, lagu soo qayliyo, wax lagu soo yiraa, waxayse awoodin lasoo weydiiyo, la yirahdo heedhe islaantii ma dhiba buuxo xagga maraysan maanta is aragno, igu tiriya odageeda gabadha inantaadii odageedii xagga taagana soo arko. Waxyaalahaasoo kale waa siraha faamilka oo aan la ogolayn ninka in loo sheego, ama ninku hadduu faamilkiisa kala soo kulmo aan la ogolayn inuu gabadha u sheego, waayo waxaasoo dhan gurigooda ku dumaa ko. Sirta kale oo aan la sheegi karin waxay tahay, matalan dadkan dhaqaalo qorshaysanay leeyihiin, dadna waa ku xiriiraan. Gabadha iyo ninkuna isku mid ma ahan. Gabadha waxa waaye 150 bareesa ku rakiban, sidii riwaayadii waxaan aad u jeclayaana ka boodin sheekadan watee Sooraan iyo Jawaan, riwaayad ay mar jileen ay dhaheen boqorkii suldaankii boqorka barees lahaayo. Riwaayadda marka boqolkii barees aa gabadha ku rakiban, meesha ninka ay aday ugu badato afar barees uga rakibantao mid naaga yahay, Oo goormaad naa kala guursan doontaa, barees aha ku rakiban. Midka kaloo ku rakiban, meeqa wiila dhali doontaa, barees uhuna waa ku rakiban yahay.
Haye, war adduun.
Bareeska saddexaad baa ku rakiban, naagtan wax walba waa inay kaa yeeshaa, wax walbana waa inay kuu dhaqaalayda, waa ku rakiban yahay. Bareeska afaraada ninka ku rakiban, aad hanti yeelatid, aad wax yeelatid, aad shaar cadaatid, way ku rakiban tahay. Afarta saba u bata, afar ama shan bareesaa ku rakiban, laakiin naagta 100 bareesaa ku rakiban.
Haye, 100.
Marka boqolkeedaas bareesoo ku rakiban, hadday midba mar ninka ula timaado, midka kale ula timaado, midka kale ula timaado, midka kale ula timaado, dee hawsh soco maydo, mogtaa?
Sax.
Sirarkaas marka waxaa laga rabaa qaybo kamida inay qarsan karto. Matalan, maanta haddii dhaqaalo ku filan la siiyo ama biil ku filan la siiyo, hadday dad dhibano iyada ku xiran yihiin, hadday qof masaakiina oo dhiban uu jiro, hadday hooyadiiba Allaha ka dhig ay og tahay qof maanta waxa ay haysata uga baahan inuu jiro, ayaduna isaga la wadaaginay bixi kartaa, waayo diintaaba u ogol. Naagta la yiraahdo Hinda oo ahayd Abu Sufyaan xaaskiisii, radiallahu canhu, naagtii Xamsa bin Cabdulmudalib markii dagaalkii Uxud lagu uu ku shahiiday beerka kala baxday oo aad iyo aad nebiga u caaragelida, markii dambena soo islaantay. Baa markay islaantay waxay nebigu calayhi salaatu salaam ay weydiiday: "Nebi Allo, Abu Sufyaan nin aad u gacan adag waayo, waana nin aad u maal badan. Mararka qaarkood waxa aan jeclaha inaan ka qaato kama qaadan karo. Wax ma ka xadi karaa?" ay tiri. "Wax uun ma ka qarsan karaa?" Waa ka xadi kartaa, wax weyn ka xadi, laakiin wax waa ka taaban kartaa. Markaas adiga naftaada ku dhiba waa ka qaadan kartaa. Waxyaalaha marka saas oo kalea, matalan ninka hooyadiisa ii timid, biilka siilaha wuu soo siiyey. Aniga laakiin waa hooyaday, waa ayeeyo gurigii ugu timid, waa inaan wax u qariyo. Wixii aan u qariyo hadda hooyadaa maanta ii timid halkaan kabaala dheerada inta yarada inta ugu soo aday aan gacanta ugu shubay inaad tiraa lama rabo. Sirtaasna waa gooni. Sirtaas waxaa la yidhaha beentay runle. Matalan ninka $100 ku dhiibay, maasha Allah, Cunto macaanaad uga samaynaya $30, $40, 50kii kale 20 meelaad ku ridatay, 10 fargalaad kasoo baxsatay, 20na ehelkiyaad siiday, wixii oo dhan waa fargalkaasaa laga yaabaa inaad tusto, inta kale aad qarida.
Waa iska xalaal.
Fargalka taa tira ma ogtaa wixii yaraad yara sii jirtaan ka yara aruursaday, naag raga hatoo ku leeyahay. Laakiin haddaad tira beri shalay hooyadan 20 siiyo, darad maxaa hooyadan siiyo, tii yareedoo toddoba agoontaa wadatay oo dhalataan siiyo, naa xaggaad loo wadaa?
Meesha waa la isqabsaday. Haye.
Qabsana yaana dadka marka waqtigooda ka qaadini.
Maya, waa caadi, maya, waa caadi.
Dhaxay karta iyo sir la kala leeyahay jirta marka. Ayadii asaa ka dhaxayda waa sirta dhaqaalahooda ku saabsan, waa sirta hadday wax aruursanayaan ku saabsan, waa sirtan kale iyadu aan lama taabtaanka ah, laakiin hadda meediida iska taan sirta kale ee lama taabtaanka maxay maxaydii oo dhan hadda maxay maxaydii hadda meediyada taalaa wax xaraysan ba lama arko.
Maxay maxaydii, haye.
Maxay maxaydii oo dhan ba hadda waxaa ka mas-uula loo bedelay walaalahayga qaaliga soo yaaca, soo yaaca. Sirtiiba qaali maahana, walaalihii annagaa qaaliyadii.
Hoognay, hoognay, haye.
Kuu sheega.
Ku soco.
100 bareesoo sirana waa leeyahay, mid qaasana waa leeyahay oo waadixo adiga asaga nagu koobo 100 bareesoo kale uusan caawiya beriba oga karina waa leeyahay. Laygu cadaaba aan janno ku galo.
Adduun, adduun, adduun. Su'aalaan ku weydiinaya, xabiibtii.
Igu soo celi su-aasha, haye.
Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, mid waa kaa ogolahay horta, midna kaama ogolin.
Waa garta.
Horta midda aan kaa ogolahay waxa weeyaan oo runtii Soomaalida dhan ka khaldan oo jadwalku kaga yahay, ninka iyo naagtu markay isguursadaan, you don't have to tell wixii kusoo dhaafay. Haddaad naag soo furtay oo ninku uu naag soo furay, naagta Soomaaliyeed inay maantaba ka naqnaqlayso oo dhahdo, "Naagta hore maxaad soo kala tagteen, maxaad kusoo furtay?" Muhiim ma ahan inaad gasho inuu sideeda sheego iyo inaad daba gasho. That's like taas horta Soomaalidu way ku qaldan yihiin. Inta badanna nimanka way qodqodaan, gabdhahana waa la qodqodaa. Taas waxay ka dhigan tahay ama nin xun soo waxayso ama naag xun ha ku soo marto ama nin xun ha ku soo maro, wixii ku soo maray waa pastigaagii, pastigii eeg.
Raalli ah, waxa meeshaas break aan kaaga qabto. Taasoo kale waxa waay abay waa history la yidhaha, history life iyo second life ay kala yihiin. History life kaas oo adig ku soo maray, historyga marka waa history aan qarsoomi karin. Matalan naagta dee nin soo guursatay, laba soo guursatay, saddex ka soo tuurtay, ninku sidoo kale soo sameeyey.
May, taa ma sheegayo. May, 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 carruurta Ilaah way naga qarinin.
Heblaayaxaad ku furtay?
May.
Hebel xog kugu soo furay iyo iiga yaro sheekay oo hadhow inta si yaroo fudud la isaga qaatay, hadhowna la isku caayo.
That's what I mean. That's what I mean.
Ku ekaadaa feb waxaa la dhaho inuu ku ekaadaa subject bes waa shaha waa.
That's what I mean. That's what I mean. Eg, eg, gabadhu ama nin ha soo guursato ama naaga soo ama ninku gabadha soo guursado, ninku waa inuu sheegaa inuu xaas hore soo maray. Of course waa la is-sheeganayaa markaas oo dee markii la isguursanaya xaasaawi baaba ku jirto, xaas baan oo afar caruur aan lehay ama imid baan lehay ama waxba ma dhalin ama dee gabadh bikraamiye dee niyo waa laysoo guursaday, waa dhihi kartaa carmal baan ahay, war caruur ma soo dhalin, whatever, taa kama hadlaayo. Laakiin war niyow, imise gabdhood baa iga ka horreeyey? Haye, war heedhe, war idinkaala, war niyow, gabadha hore maxaad ku furta? Gabadha hore mareerkiinay nabcay? Gabadha hore makanbay ahayd? So anigu waxaan taaganahay, ninkani waa ka kuu jeedo haasaawiya, wixii waa isugu kiin baxay, waad isguursateen. Maxay tahay calaashaan caruur buu kuu jeedaa ninku inaad wadato, ninkuna waad u jeedaa in caruur hore leeyahay. Haba gudagelinba, maasha Allah, tabaaraka Allah, iska dhe nimcadaada iska dhex gal.
Kelmadii horan ku furaa saas ahayd. Kelmadii hore ku furaa waxay ahayd meesha layskugu yimaado ha laga wado laba qof oo inta meel ku balanta isugu yimaadaan ay dhahaan maanta suuqa u soconnaa, meeshaasi ka wada dhaqaaqay. Meeshaas ha laga wada dhaqaaqo, yaan gadaal laysu faarfaarin.
Absolutely. Laakiin naagaha Soomaaliyeed badankoodu jiqjiqda ma daayaan. Wax maanta dhan waxay ka sheekaynayaan naagtii egaskii. War heedhe, haye, naagtu maxay ahayd? Kan maxay ahayd? Naagtu ma gaari bay ahayd? Ma basari bay ahayd? Ma kanay ahayd? Miyay dhuubnayd? Miyay buurnayd? Iyabay ka sheekaynayaan calaashaan ninkaygii hore waxaasuu ii iibin jiray iyo waxaasuu ii samayn jiray iyo hadduu dirac ninka hore kuu iibiyo tuur, maxaabad ugu soo xasuusan? Waxa dhanba tuur, calaashaan nolol cusub samayso.
Hal kelmana raali ah xabiibta, hal kelmana waa runta. Kelmadaas waxay igula soo iska ilo weyliijimo badane. Hal kelmana waa ku darsanaa walaalaha shacabka i maqlaaya ama sii maqli doono codka. Dadka walaalaha oo Soomaalida ah oo afka Soomaaliga ku hadla oo gabdhale oo wiilala, 90%, laakiin gabdhaha intii ay soo fariistaan social media ka sheekayna dhibka ku soo dhacay, ka sheekayna ee ilaa sad, ka sheekayna ee ilaa sad.
Ee ilaa sad, waa run.
Ka sheekeeya waxaa ogaadaan ceeb iyo fadeexad iyo in lagu caayo iyo inay taariikh madow u gasho iyo inay moralkooda wax u dhibto iyo in maad laga dhigto iyo in kuwo kale inta uga sii daydaan ay ayaguna lifekoodii kasii sheekeeyaan, wax aan ahayn ay ka faa'iidayaan inaysan jirin. Gabadha walaasheena oo anigu in badan follow garay jiray oo aan la ooyi jiray mararka qaarkood, laakiin markii dambe aan ogaaday khasnadeeda dhan waa inay noocaas tahay, oo soo gasha hadda kahor baraha bulshada, waa isla naqan maraba magaceeda inaan sheego, dhibaatada badan soo marta, xataa ninka ajanabi ilmaha dhalo isku fiday, adiba taqaantid, weliba adiga inadeerta alaftaada. Gabadhaas waxaa dhihi jiray tolbeelay gabadha ayaa telefoonkeeda ku siiya, gabadha hadallada qaarkood aad ku celidid. Gabadhii aaba waxayba tahay iqarso, laakiin waxaa dareemay ayada in laga sii mucallimay. Marka walaalahayga qaaligaa soo dhawaada, markaasaan intuu i eegay oo anna eegay oo isku xanaaqnay oo i xagtay, aan anna xagtay, sida sheekada u socoto u socoto u socoto, privatekii tegay marka dambe.
Waa run.
Maca daalik waa lagu caya. Hadda qofku marka uu firdibaxayo, u fiirso commentiga loo qora, dadka arag ay waxaan ahayn loo qori ma. Marka wax la igu caaya horta maxaanba u dhahaa stress. Marka iska waa iska stresska iga batayo, waa iska hadla, waa iska firdiba, stresska iska stresskaas markaaga dhacayo moor wuu kugu sii badanaa, wuu kugu sii badanaa. Qofka hadduu rabo stress inuu iska bixiyo, dabakaab inta gashada ha ordo, orod ha soo sameeyo, ha dhidido, shaah kul ha cabo, biyo qabo, baaskiil ha fuulo, dadka ajanabiga hala sheekaysto, because Soomaalida ceebtaaday gure, naagaha ajanabiga la saaxiib, ayaga la sheekayso taasi.
Hal mid baa jirta xabiibta, haddaba qaaliye, mar dhowaan dhammaynaynaa. Hal mid baa jirta qaali, waana kugu raacsanay, thank you. Laakiin hal mid bay Soomaalidu lowday walaalo. Qof marka uu nabar soo gaadho ee uu dhaawacmo, waxaa la sameeyaa waa la dhaqaa, waa la dhaqaa, daawaa lagu shubaa, bandageka laga bedelaa. Nabarkaasi wuxuu noqonayaa nabar bugsaday, laakiin nabarka meel mar walba wuu kugu yaalaa, calashan dakharkii waa kaa muuqdaa. Nobody hadday cirkiiyo dhulku isu tagaan wax kaa goynaya ma lahan, waana ku dhimanaysaa, waad la gudgelaysaa nabarkaas. Maye, mid kalaa jirto, mid kalaa jirto. Nabarkaaga inaad wax ka barato oo aad kusii adkaato mooyaane, yaanu dhulka kugu jiidin. Midda kale, waxa kaloo jirto, Soomaali haddaynu nahay nabarkooda ma dhayaan.
Boogtooda lama dhayo. Qofka walaalo markay wax soo gaadhaan, adigaa ila hadlaya kudhe, anigayga kula hadlaya ku dhaho, boog baynu wada leenahay. Boogtaas nabarada inagu soo dhacay Soomaalidu way qariyaan, bandage kuma xidhaan, ma dhayaan, dabadeedna way quruntaa. Qofkii isagoo, wallaahi bilaahi, hadalkaygaa u fiirsada, qofkii oo hoostaa ka qurmo, nabarkii qurunsan yahay ayaa soconaya. Hadda markaa maxay bilaabeen? Inay social media ku fatahaan qof walba oo dhaho: "Walaalkay baa isoo korsaday, kanbaa isoo fuulay, adeer baa i dilay, hooyaa i dishay, kanbaa wax igu samaysmay, kanaa wax igu sameeyey." War waayahay, markaa waxaa lagaaga baahan yahay in aad nabarkii, sidaad hadda exactly sheegtay, aad meesha saxdaa la tagto. Hooyadaada ku dhashay haddaad wax ka tabanaysaa, tirahda: "Hooyo, waxaasaan kaa tabanayaaye, bal ma og tahay berigaasaad saa iyo saa igu samaysay?" War anigaygaasaa ka mid ah. Wallaahi maanta story yar baan idiin sheegaya. Walaasha iga yar baa beri dhaweytay soo wacday, waxay tiri: "Walaaley, gabadha caynka iyo caynkaas faamiligeenna ka mid ah ayaa beriga anigoo intaa iyo intaa le waxa igu samaysa." Maxaan sameeyey? Naagtii aan dirito u wacay. Waxaan idhi: "Naag yahay, dhegeyso, gabadhahay walaashaada baad yar sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku samaysay, kasoo garbax." Gabadhi waa ooyday: "Maanaa ceeb idiin quudha, maanaa waxan idiin quudha, maanaa kan idiin quudha, maanaa sameeyey." Marka hore way dafirtay. Waxaan kuhi: "Waa dafirtay, soo maaha? Banaankaa lagu keeni iyo aakhiro." Markii dambe way iska soo degto, waxay tiri: "Sorry, iga raalli ahaada." Hadda eeg walaashay, markaa waxaan dareemayaa nabarkeedii inay halkaa ka dhayday oo ay bilowday nabarki. Dhibaatada walaashay loo soo geystay ama maxay tahay gabadhaas u geysatay weligeed ma ilaabayso, laakiin nabarkeedii way dhayday, markaas bay bilowday in la dhayo. Sow nabaradiina meelaha ku habboon ayaa fiican in la tago oo nabarkaaga hore laga dhayo oo aad hore uga bogsato, oo nabarkaaga weligaa uu kugu yaallo meeshii xagtintii ama dakharkii, waa wax kugu olanaya, wax kaa ba'aya maahan. Laakiin social mediaha traumatizing inuu kugu rido iyo inuu dhulka kugu jiido waxaan ahayn lagama faa'iidayo, absolutely.
War hashe hadhi maya, ha firdi bixinina walaayaalo, yaan la firdi bixin walaayaalo, sirahaaga yaa meedyada la dhigin walaayaalo, safarkaaga aad usoo gashay Yurub usoo gashay yaa lasoo dhigin. Wardadaa safarkoodii iyo habeenba meeshay kusoo idin soo dhiga. War kuwo kale cadowah kaasii duuba. War dowladaha xataa alla nooshaa lagugu diri karaa.
Waa run.
Inta meela iska afar lambar life dada xataa maanta qofkii yidhaa waa soo tahriibay, Titanic waa yalay, waa lacay, ama waxaa laga aaminsan yahay in magafa soo fuulay. Marka xataa haddaad soo tahriibto, ha sheegina waa soo tahriiba hadhin. Qof walba oo Yurub waa yimid, qof walbana siyow ku yimid. Marka dadow, gabdhaha Soomaaliyeedow, iska daaya nimanka. Markay ninku kaa tago, adiga waxa waa Ilaahay kaama tegin. Haddaa ilmihii haysata, Ilaahay kaama tegin. Haddaad ilmi haysan, gabar yaraataa dhexda inta
Suuq qaaliya iigu sir. Halo, salaamu calaykum.
Haye.
Halo, halo walaalo, programka soo lama socotid? Isug, inan baa walaal ku jirtee, ku jir, ku jir walaal.
Waa siina qadkan siina keliya waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo.
Ku jir, ku soco walaal, ku
Ilaahay subxaana watacaala qof walba wuxuu qalbiga saabkan iyo qalbigan weyn u siiyey inuu afaarihiisa ku qarsado, waayo qof walba Ilaahay sirow siiyey. Sirta haddaa qof wax kaaga qaban kara ama ummad aan waxba kaaga qaban karin inaa usoo bandhigato waa qalad. Ilaahay u bandhigo wixii dhib kugu haya. Allah subxaana watacaala asagaa kuu dhow, asagaa ku maqla, asagaa ah qariibu majiid, asagaa samiicu basiir, asaga u sheego, Allah u sheego. Ha sirtiina, safarkiina ee ninka kaa tegey, wixii uu kaaga tegey ha fiir. Ilma haddii lagaaga tegay, adaa guul jooga. Ilmihii waa ajir waxaad ku korsay, xooggaaga aad sida biyaha aad usoo shubtaa waa ajir, shaqadiisiyaad haydaa. Adiga maalinta yoomalqiyaama miiska lasoo fariisaa laba boor soo buuxda, asaga meesha uu gacmo maranka lasoo fariisana. Waxba ha raacdaysa, cunugaaga qalbiga ha ka dilin. Marada dhexda inta ku xiratiin ba ayay hebel waa iga tegayay hoogayay iyo heese inaad qaado, islusho, sharafta iska qaado, boodhigaaga banaanka aad keento, wax aad ka keeni oon ceeb iyo caayeen male. Hal habeen qalad sameey, waa ku baryaa gabar kasta, hal habeen inta firdi baxdid oo meedyada ka hadashid, waagu markuu kuu barya wax alla wuxuu laguu soo qoray gadaal u akhri, markaasaa is ogaa doontaa qofka adi aad.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you. Waa run walaasheen qaali, waa runteeda. Arrinku waa inala yara fogaaday kolley, ninka iyo gabadha unbaa laga hadlayay inay wax isu sheegaan ama wax kala qarsan doonaan. Laakiin wuxuu yidhi abwaankeen, maxaa la yidhahdaa, Hadraawi. Hadraawi wuxuu yidhi: "Isma ogiye ilan waan ba'aasnahay."
Annagu Soomaaliya idinma lihin wax qarsada. Naagtii maalinku dishay adoo yar oo ilmo ah, iyo maxay tahay, hooyadii ku xumaysay iyo aabbihii ku xumeeyey iyo ninkii ku soo xoogiyo, wax kasta, today waxa samayn kartaa, waad ka hadli kartaa. Laakiin dadka aad u fatahaysaad wax u sheeganaysaa, you are starting the wrong place. Siday walaala hadda Qaali sheegtay, Ilaahay inaad gacmaha kor u taagato oo aad Ilaahay barido ayaa wax walba kaaga wanaagsan, aad ku qaboobaysaa. You know why? Because Ilaahay marnaba ma kaa daalayo. Adigu uun Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada Ilaahay adigu ha ka daalin, because Ilaahay kaama daalayo. Ilaahay mar walba wuu ku furan tahay albaabadiisa, waa ku ballaqan yihiin. Ma fahantay? Ilaa ay qoraxduna halkaa ka soo baxdo, maxay tahay, naftuna ay halkan soo gaadho, maxaa dhaha, kalxamaa soo gaadho mooyaane, mar walba Ilaahay baad baryi kartaa. Ilaahay baana dhibaatada kaa qaadi karaa. Ilaahay baa subxana wataala wax walba kuu fudaydin karaa. Laakiin baa jirto, haddii aad rabto inaad wax sheegto, ha u sheegin dadka bini aadanka ee cadowgaaga, because dadku way kaa daalayaan. Waxaa lagu odhanayaa wuxuu baryo badanaa, waxaa lagu odhanayaa wuxuu oohin badanaa, waxaa lagu odhanayaa wuxuu ilmo badanaa, laakiin Ilaahay subxana watacaala odhana wuxuu baryo badanaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Okay, qofku mute baabu iska galay intuu iska kaysa wacay haddana. Talow mute baa ku jirtaa, ka baxdee walaalo. Mute buu ku jiraa, guys. So Ilaahay subxaanahu wa tacaala marnaba kama daalayo baryadaada iyo ducadaada aad ducaysanayso. Laakiin bini aadanka ayaaba maahmaahay, waxay dhaheen baryo badan iyo baahi badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Haddaa maanta dhantoo waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay, maalin dambe albaabada lagaa xidhanaya. Wax siiya yaala, wax siiya yaala, wax siiya yaala, wax siiya, maanta dhan hayso, albaabadaa lagaa xidhanaa. Waa bukaa, waa bukaa, waa bukaa, albaabadaa lagaa xidhanaa. Waa ku sidee? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bukaankaaga u sheego, u sheego oo wax kasta u sheego, gacmaa lee kor u taag. Ma fahante? Qofkii maalinku soo dhibaateeyey adoo yar, maalinku soo dhibaateeyey, haddii ay meelaha kaa xagxaganaysana u tag oo wac oo waxaad tidhahdaa waa kaa cabanayaa. 10 daqiiqa inoo hadhay, guys, insha Allah. Ay, Saciid, Saciid, nambarka soo waca haddii aad insha Allah hadlayso walaalo, nambarka soo waca. Maalin walba one hour baynu insha Allah soo galaynaa. Waxaan rabaa in jadwal idiin sameeyo goorta aan soo galayo. Arrimahani waa arrimo laga hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, nimankiina ma u sheegtiin wax kasta? Gabdhaha Soomaaliyeedow, ma u sheegtiin? Nimankiinu ma idiin sheegaan wax walba? Anigu anigoo nin caddaan i qabo, haddana Soomaali baan ahay. Waan idin fahmayaa. Soomaalida guurkeedaan fahmayaa, dhaqankeedaan fahmayaa. Aniga waan idin sheegay, odaygayga waxba kama qariyo, nothing. Haddaan hooyaday lacag siiyo waa u sheegaa. Aabbahay haddaan, aabbahay loo naxariista, waaba dhintay. Assalaamu calaykum walaalo, halo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hello، السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam walaalo macaan, soo dhawow programka, kusoo dhawow. Magacaaga iyo meesha joogto ku bilow, gadac gadac u gal.
Oo maasha Allah, magacayga waxaa la yidhahdaa Xalimo Uman, waxaan joogaa UK.
Maasha Allah.
Aad baan idin salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo barnaamijkaaga dhan.
Waanu kaa qaadnay walaalo, thank you.
Maasha Allah, gooraha way la socday, ma garatay?
Sax.
Walahi barnaamijka horta waa barnaamij aad u wanaagsan, maasha Allah.
Thank you walaalo.
Intii maaragtay maskax leh ama maaragtay rayi fiican leh way ku faraxsan tahay. Marka alxamdulilah, haddaan u gudagalo barnaamijkaaga, odaygaaga iyo maaragtay xaaskiyo gabadha iyo odaygeeda ma wadaagi karaan wax kasta, arrin kasta oo iyaga ka dhexaysa ama soo gashaba, adag saa u dhigtay adiga? Horta inan mar dhaweed hadlaysa, maasha Allah, horta waa ku yara xoogaa ku qanacsanaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, marka rayigeed wuu fiicnaa. Marka maasha Allah, anigu kolley sidaan qabo, ma odaygayga wax fara badan waa la sheelgarayn karaa, laakiin waxyo qaar waa ka qarin karaa.
Inanta codkeeda soo waadix maaha, guys? 10-ka daqiiqo intaa yare ugu dambeysa ha dhamaysatee. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Joor soo dhawo. Guys, codka waadix maya walaashan codkeeda?
Korna u yara hadal inaadan Ilaahay khayra ku siiyo wad.
Haa, maasha Allah, ma la maqlay miya?
May, waa lagu maqlaa, laakiin hableheena unba dadkeena un baan hubsanaya. Guys, inanta ma maqashiin? Mentally it's good. Thank you. Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Ku soco, ku soco walaalo, ku soco. Khadra, thank you. Raxma, thank you. Jawaahir, thank you. Ku soco walaalo, ku soco.
Haa, jazaak Allah khayr guys, maasha Allah baan salaamaya. Marka maasha Allah, ra'yigayga aniga wuxuu yahay inaa kolley waa horta reerka qoysku waxaa fiican inaanay waxba kala qarsan wax fara badan. Sababtay tahay runta ama laysku sheegayo waxay ka tahay tiirka qoyska weeyaan, si aniga aaminsanahay. Laakiin sirta ah mar dhaweed markaad barnaamijka noogu furtay, aniga odaygayga wax kasta kama qarsado.
Waad yaabtayba miyaa?
Haa, way yarayaa. Waxaan tiri matala inantana sir la sheel garan lahaa, dee dimaashigayga afka ka gelin lahayd.
Waa run, been baanan kuu sheegin. Wax kasta haddaad ii sheegto waa sii sheega aniga, haddaba waa idiin sheega.
Ha, masha Allah, horta biniaadanka diiniyanba weeye, qofka biniaadanka markaa uu kula sheelgareeyo sir inaanad sirtiisa aad kibgaraysid, horta waa diinteena ayaaba ku waaqafsan inaad ku raacsan ina la yidhahdo diintaada waa inuu qof maarata diintiisa wixii ku habboon uu sheegaa. Haddii sirta qofka walaasha kula sheelgarayso inaad sii gudbisay haddaanad raalli ka ahayn ma wanaagsana. Laakiin adiga qoys ahaan saa u hadashay, qoys ahaan waxa idinka labadiina inaga dhexeeya, anigu waxaan jeclahay inaan odayga wax kasta la sheelgareeyo.
Maasha Allah, haye.
Sababta u raacsanay, anigu waxaan ogahay inaan waxba qof dadka ka xumaanin. Soomaali subax xagga soomaalinimadeena markaan eegno, qariska iyo waxa la qarinayo iyo waxaas kolley aniga waxay leetahay waxaa burburka family ku keenaya.
Si fiican, waa run.
Inanta haddana waxa dee ajnabiga markaa gabadha guursato waxaa laga wadanka waxba laguma kala qariyo, laakiin waxaa fiican qofka bini'aadanka diiniyan waa waxa weeye qofka inuu waxba ka qarsan sawjkeeda ama sawjadiisa u sheego. Waana waa waxa noloshaada kaabaysaa ama dee adiga futurekaaga weeyaan. Laakiin haddii qofka bini'aadanka maaragtay au qof oo kale oo kaa baxsan uu kula soo sheelgaray ama aad kusoo sheekaysataan, inaad u sheego haddana wax ku saabsan ahayn.
Raxmo Cilmi, iigu jir walaalo, inantan ha dhamayse, ku jir, sax.
Kuma raacsan, kuguma raacsan inaan u sheego. Sababtay tahay dee Ilaah baa subxaana watacaala qofka liyo qofka sirtiisa inaad qarisid weeyaan, inaad qof kale aad u sheego isagana dee qofka imaka waa inaan kaa cabso, waa inaan kaa warwareegna.
Sax, hadda laga bilaabo iga warwareegaya adiga.
Marka maasha Allah, wallahi waa qoyska weeyaan. Ma waxaan maaragtay kale social mediada xaasaska iyo sawjada ka sheekeynaysa ninkeeda, qoyskiisa, labada qof inuu wax fara badan soo dhigaan oo yidhaahdaan gurigayga waa sidaan, kani waa sidan, waxaan oo dhan anigu waxaan u arkaa wax falosha beenba, waxa ra'yi reality maaha baan u aaminsanahay.
Si fiican, sax.
Ha, qofku waa inuu waxooda private ahaado. Qofka biniaadamkooda waxoodu private yihiin, iyaga ku kooban yihiin, wax aad iyo aad noloshooda uu maaragtay qiimo ku leh. Xitaa awlaadooda inay safe ka dhigtaan oo ilaa maaragtay social media keenin. Reerkanba haddii social media uu la qabsado, adiga arko waxaa laga qofkii mee hebel, where is marka dee aniga xitaa haddaan imika kusoo qoray waxa qoray dee maalin kasta carruurtaada halka ku arkayo. Dee where is carruurtaadi, xagee aaday carruurtaadii?
Sax.
Dee ilaa adigii waa isa soo dhigay meesha sooma iyo carruurtii wixii alla wixii guriga ka dhacaya baad halka keenaysaa.
Si fiican.
Marka anigu
Thank you, walaalo.
Talinayo, maasha Allah, rayigana waa rayi wanaagsan, maasha Allah, tubaarika noola soo badi.
Maya, waan soo badinaya walaalo, waxaan soo qorayaa wiigaga aan soo gelinayo iyo weliba xataa waxaan rajaynayaa insha Allah tomorrow xataa haddii aan soo geli karo inaan la soo galo, inaan nimanka waxgaradkaa la soo galo. Waana mahadsan tahay walaashay macan, thank you.
Maasha Allah, ha may, maasha Allah, caruura iyo maasha Allah khibrada u leeyahay ciya caruurta waxaa dad maalmo caruuraa ka sheekeysana, insha Allah waa kaala.
Next time caruurta baynu ka hadlaynaaba insha Allah, haddana teenage-ka kusii xigo, waxyaaba badan baynu ka hadlaynaa walaalo. Markaa mahadsanid walaashay, Raxmana waa ku jirtaa, aynu jaaniska siino. Mahadsanid, walaalo.
Jazaak Allah khayr, aad bay misla. Salaamu calaykum.
Sidoo kale, calaykum assalaam, walaalo macaan. Dee dad badan baa Raxma naga raalaha oo balorta dadka isu
Salaam calaykum, waa idin wada salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Naciimo iyo inta fiirsanaysa dhan, Raxmo Cilmi.
Joogta UK, ku soco.
UK. Horta anigu saddexan waxu kala qaadaya, Niciimo. Adaa horta questionka ugu horta adaa dadka wax weydiinaysa, adaa weydiinaya. Wax weyn u sheego kala soo taagan tahay.
Yaa Raxma, aniga igu soo kala celisay, Raxmo Cilmi.
Markaad leedahay wax walba in asaga u sheegaya. Dee aniga iyo saaxiibtay waxaan ku sheekaysanay is not his business.
Haye.
Wax businesskiisa ma aha. Aniga iyo saaxiibtay qaaliga waxaan ku sheekaysano, because saaxiibtay waxay ii sheegan kartaa wax aad sir u ah, sirtana.
Dee maxaa ka maxay kuu sheegan kartaa? Naag laba naagood maxay isu sheegayaan?
Ahaato. Maya, wallahi anigan hadda kula hadlayo, Niciimoy, ilaa maantaan teen age ahay, ilaa hadeertaan sir aan haayo, sirta adduunka ugu culus, weligayna qof bilaa aadmi inaan la sheeko inta nafsadayda.
Hadde maxaa isu sheegaysaan? Waxaa isu sheegaysaan oo kale waxaa la dhahay baa aniga odaygaygu saa waaye iyo saa waaye iyo maxaa. Anigu naag sirba uma sheegto, naag Soomaaliya sirba uma sheegee.
Maya, horta ma gabdhaha hadda jooga mise dadkii hore mise dadka oo maaragtay si gabdhuhu isku mid maaha. Anigaba hadda naagaha hadda saacadan waqtigaa la joogo, sidii media loo helay dadka, anigaba waa ka cabsadaa oo uma sheego. I don't share with them. I'm honest.
Sidii media loo helay, haye.
Yes, wallahi, laakiin waagii hore saasay tahayna weli way jiraan dad aan weli aad u aaminsanahay, wallahi, honestly ma hadlo, oo wax isku sheegan karno u sheegto, way jiraan.
Raxmaay, 10 waxa waaye one hour. Marka waxaan rabaa inaan 10 daqiiqo dhaafiyo. Marka 10 daqiiqo adigu kusoo koob warkaaga dhan maanta.
Haye qurxe, haye, waa isku dayaya. Inkasta hadalka iga dhudhumo aad duqoomano.
Don't worry.
Marka waxaa waaye horta midda oo qofka sir haddaa private wax weyn leeyihiin privacy oo qof la-aadmi ku sheegtay, even maladaada loo sheego, honestly, waana diiniyan Islam sir out loo soo bixiyo, nafsadaada xitaa ma loo sheego, waa la qariyaa, because qofka wuu kugu amaansada, ma fahantay? Qofku rabo ahaan karaa, hooyadaabu ahaan karaa, aabahaayu ahaan karaa, walaashaay ahaan kartaa, adiga familigaaga, anywhere, meel kastay ka imaadaan bay ahaan kartaa. Wax sir oo qof kugu sheegtay inaad qof u share garaysid waa qalad totally. Ninkaaga haddana dhici karta laftirkiisa baa sir aad dad ugu share garaysan karo, ma fahantay? Isla taas laftirkeeda you don't have to out weligaa saad asiga tiis u keep garaynaysid, tana inaad ku garaysa xaq u leedahay horta. Taasaas waaye. Ma aniga asaga wixii naga dhexeeya marka, yes, wax inaan kala qarsana ma, because aniga iyo asaga wixii naga dhexeeya waa inaan share garayn karno. Share is caring waaye, waa inaan wax walba ka sheekaysan karno. Even hadda gabadha wayse lacagtay dhaysa, lacag xitaa haddaad bixinaysid, waa inaad xataa u sheegi kartid saad ku bixinayso, waa inaad u sheegi kartid. Haddaad og tahay inuu balaayo gacan adag oo dhib ka imaanaysa ahayn. Niman waxaa jira horta actually, yes, gacan adag oo sidaa saxaabigii hadda ay sheegtoo kaleeto, Khaali, maasha Allah, jiray oo la yiri waad ka qaadi kartaa iyo sanba bannaan, laakiin waad ka xadi kartaa. Markaasna ma la dhihin dadkii nafsadeeda u xadayso, ma fahantay? Waa nafsadeeda waxay u xadayso iyo ilmaheeda, maadaama nin gacan adag yahay uusan wax bixin karin. Marka taas waa caadi, wax weyn xitaa ka xadinaa la yiri, wax yar waay oo lagu noolaado.
Yar le
Ma la rabo inaad kumanaan ka xadid, waa xaraamtaas. Marka qofkas aslaan uusan ahayn, wax walba waad la share garaysan kartaa, adigoo si degan ugu sheegaysa lacagta meeshaad ku bixinaysa, saa u bixinaysa, waxaa ku bixinaysa waa u sheegi kartaa. Marka sirta waa hala kala qaado. Adigo markaa ila soo farsanaysa wax walba horta bal meesoo kala reeb, markaa cabsiina waxa idinka dhexeeya dheh.
May, Raxma, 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 runaan run maa rabtaa mise been? Anigu saaxiibaday markan la sheekaysanayo, never ever kalama sheekaysto wax oo ma aragtay serious ah oo calaashaan sir ah. Saaxiibaday kalama sheekaysto. Waxaan kala sheekaystaa real lifeka iyo sidee weeyaan iyo kan iyo caruurta iyo muluumala iyo koob shaaha iyo koob kafee ma cabnaa, ma fahantay? Sirta gurigayga anigu sirtaba waxaan sheegaa oo sirtaba aan sheegaa markaan gurigayga soo galo, albaabkan aan xidho. That's why.
Okay, adiga taas waaye. Ka waran he ayada hadday go'aansatay inay iyadu teeda kuu sheegto?
Ha ii sheeginaan dhaha, aniga ma qarin kariya naya, waxba ii sheegin.
Taas, thank you, that's a good one. Marka because dadaan qarin karinaa jiro, inta dadka dhegeystaan sheego, waana dembiga ku tahay. That's good one, waa kugu raacsana. Qofka markaa sir qarin karin waxaa lagu dhahaa magaceeda anigu dhala caddeey ah, Waana riyoodaa habeenkii.
Dawaariyo.
Waan riyoodaa ayaga waxay ii sheegeen. Hadday kuu sheegato, ayadaa qalabka iskale, ma fahamtid?
Abba, aniga saaxiibadaha dhan way ogyihin. Waxay dhahaan, "Naciima, adiga odaygaaga wax kasta waa u sheegtaa," because naagaha cadaanka, xataa naagaha cadaanka been kuma sheegaya. Saaxiibadayda aan la saaxiibahay waxay ku dhahaan, "Naciima, what's going on? Odaygaaga waa u sheegtay soma?" Haa, waa u sheegay. Hee, normal ma ahan.
Dadka qaar amaan hadda gabdhaha aniga qaarna guryaha haddaan kuu sheegayaan u keep garaynayan, adoo u keep garaynaysaa, because wax is not his business, businesskiisa isaga ma aha, asaga eegaa nimanka qaar xataa waxay ku dhahayaan.
Maya, eeg, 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 isagii baa i weydiinaya hadhow markan guriga imaada, "Haye, ka waran saaxiibadaas?" Alla bisiga waar soo fadhiiso, waraan ku haya. Odaygii koob shaaha soo dheer dheeraa soo qaadana, hoogayo bay dhaf dhaf dhe. Hadda yaan waayo maba rabi inaan naa kale wax la xanto. Waxaan rabaa only ninkayga inaan wax la xanto, idhahdo, "Hoogayo bay, maogid miya?"
Naani kaan buu kaa baranaa anigu mela. Mid kalena waxaana idinkuma raacsanin, aan soo dhexgala. Midii ahayd maxay ahayd?
5 daqiiqaa ku hadhay, Raxma, sorry, raalaw, ku soco.
Haye, horaan kasi bobsina. Ninkii aad dhahayseen naagta maxay ahayd toole, wuxuu hore u soo maray ha u sheegin, yuusan kuu sheegin. Anigu I disagree with you guys.
What?
Hadduusan wixii hore ii sheegin, ninka markuu reero hore soo yeeshay inuu ii sheego waa qasab, qasab wax kasta soo
Yaa na maxaa tiri?
Ninka haddaan guursanayo, ma girlfriend mise reeru soo maray?
Hee. Reer uu soo maray, reer.
Reeruu soo maro oo dhan waa inuu ii sheegaa.
Dee wuu kuu sheegaa, taas waa sax. Ee waxaa laga hadlayo wuxuu ku furay iyo sababta iyo waxaas.
De inaa iska ogaadon iska ilaaliya waa weydiinaa magaciisa, maxaa isku khilaafteen qaybihii?
Hayay.
Ma dabeecaduhu isaga leeyahay, anna aan barto dabeecadihiisa. Marka si degan ba waxaan weydiinayaa. Hadda even anu horta nin naag soo guursaday ee alxamdulillah ma guursanin. Ninkay 12 sano u soconaa intaas qabno, labadeennaba waa isku horreynay. Laakiin de even dhici lahayd, waxaan weydiin lahay, maxaad isku soo furteen heblaayo? Because waxaan rabaa inaan meeshaas ka ogaado wixii shalay gurigaas ku dumay. Ila ninkaan marka Soomaali muslim therapy ma tagaan. Dadka qaarkood markay ay maaragtay guryaha ka dumaan therapy ay tagaan, waxay ogaadaan
Sax.
Uu horta ahaa dabeecaddu ahaaba adna kuula yimid. Hadduu dabeecad xumaa ka war, maalin kasta ma oradan ku jirayna, waa inaan barto. Haddaan ka ilaalin karana aan ka ilaaliyo, haddaanan ka ilaalin karana aan ku dhaho war magaciisa bay. Laakiin ani maalinta dumaama ku jiri kara, 10kiina waa la gaaray, ani faataa ka fiirsanooya.
Waa dhammaatay, waad mahadsan tahay walaal macaan, thank you.
Barnaamijkeena maasha Allah intaa kugu sii daro, wallahi barnaamij fiican waaye. Hasii dee si fiican u wad, because dadka si fiican isugu soo dhaweyn doontaa. Daraamadii oo media ay ka dhargeen iyo qurankii iyo naceebkii iyo kala tagii iyo shakigii aa ka baxaayo, dad badan isku soo dhawaana, Ilaahayna xasanaad.
Absolutely, aamiin walaalo. Saad noogala qayb qaatay ee thank you baan leeyahay, iyo intii ka horreysayba thank you walaalo. Haye walaal Raxma. Wallahi Raxma, I always, Raxma waxa weeye outstanding. I love qofka disagree and agree. Waxa la yidhi waa inaadan noqonin being a yes man baa la yidhi. Adduunka waxaan ugu necbaa qofka ma nabci, laakiin waxa ugu yes, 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 markaas calashaan bariis aan suugo lahayn waaye. Dad maanta dhan qofku yes taa guro, qofku waa inuu disagree, agree, wax kasta kugu sameeyo, soo maaha? Sax. Inan baa soo qortay wax dheer, text dheer, waa inaan akhriyo. Noloshu qof lala wadaago way u baahan tahay. Ninka waad isqaban qabanaysaan, la taliye waad u ahaanaysaa iyo meel aad ku nasato. Wallaahi Ilaahay ku dhaartee, naagta adduunka ugu guulaysataa waata hooyadeed saaxiib ka dhigata inta aan haysan. Sorry ayaan lahay. Absolutely walaalo, absolutely. Laakiin hooyadaa maxaa kuu soo raaca? Waa markaad guursato ninkaagaa laga hadlayaa. Naciima huuno ush.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jawaahiray, 2 daqiiqaad noo haray, ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, Naciima, makeupkaaga caada oo inaba caadi Maasha Allah.
Thank you walaal. Halkan aan ku mariyey, Saakaan mariyey, saaka halkan ka daawo.
Waan maqnaan, hadda soo gala, maan ogeyn markaa.
Daawo.
Adoo ku jira duhurka ma bilaaba ay igu dambeysay.
Dib u daawo.
Halkan ka maqnaay.
Hee. Thank you.
Maasha Allah, maasha Allah, barnaamijkaa wadana barnaamij fiican waaye.
Thank you.
Aniga iyo adigana isku fikraan nahay.
Haye.
Raxmaana waa diidanaya, Raxmo waa ka booda, Raxmo Cilmi. Salaan sare waa salaamaya. Raxmo Cilmi waa salaamaya, walaashay macaan. Aniga adiga isku fikrad waa nahay, ninkaaga waxba laga qarin.
Absolutely.
Loo sheegay xataa Jawaar ay soo hadashay, Jawaahir ay iswaanta barnaamijka. Raxmo Cilmiyaa ka hadashay. Wax walba loo sheego oo waxba la kala qarin bo. Ilaa nafta nafteeda yaaba tii maahano.
Absolutely. Thank you.
Barnaamijka halkiisa nooga sii wad, waa barnaamij fiican, waa nid wada salaamay adiga asxaabtaada dhan.
Jawaahir, waa kuu xiisnay wallaahi, aad baan ugu faraxsanay in codkaaga maqlo.
Masha Allah.
Thank you walaasha macaanan, I love you, thank you.
Haye, waa idin wada salaamaya. Haye.
Salaamullahi walaalahay, asalaamu calaykum. Walaalayaal, anigay dhegeysta, waxani ma aha, this is not a joke. Raxma waxay tiri waa runteed, waa lala tashadaa waalidkaa, laakiin wax kasta uma sheegi kartid. Ah abbaa, waalidkay dabada maa layga soo baxay maa dhihi karaa? Fusada maa layga soo baxay hooyo maa dhihi karaa? Ey, ma dhihi kari. Ilaahay abuurtay, naag weyna ahay, ma dhihi kari hooyo halkaas salka agtiisa layga soo baxay. Laakiin odayayga waa u sheegi karaa. Toosh soo qaada baan leeyahay. Toosh ma taqaanin? Odayga tooshka la soo baxaan leeyahay, saaxiib, halkan waxbaa ka soo baxay, soo bax baa soo baxay, soo rooraan leeyahay. Laakiin hooyaday ma dhihi karino, hooyaday waa ka xishoonaa. Waxaan leeyahay halkaas salka agtiisa layga soo baxay un baan dhihi karaa, intaa uma dhaafi kari. Hello, hello, hello. Yaa beenten been maa laysu sheegaa? Waxaa barateen meelahan layska soo marmaree. War naga dhaafa heedhe walaalayaalow, dee naga daaya cayaarta. Hooyadaa ma dhihi kartid hooyo halkaasaa la iga soo baxdayga toosh soo qaadaa leedahay. Flashlight, where is the flashlight? Where is the flashlight? Leedahay soo flashka ku ifi. Ma fahantay? Anigu waxa been ma idin sheegayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa dhaaftay xilligii 10 daqiiqo, sorry. Odaygayga, odaygiina wax kasta u sheega. Ma rabtaan inaad xamataan, oo ma rabtaan inaad wada qososhaan, oo ma rabtaan inaad gossip iyo wax kasta samaysaan, oo ma rabtaan inaad wax kasta samaysaan? Odaygayna la sameeya, odaygiina ku qosla, odaygiina la qosla, odaygiina kala qosla, isla sheekaysta. Laakiin qof kale, qof kale, naag kale beri bay kaa sheekayneen. Sirta naagaana daba idin sheegaya, in yar aan kusoo koobaya, waan soo gabagabeeyey. Naagaha Soomaaliyeed hadday kula soo sheekaystaan, ay sir kuu sheegaan, anigu waxaan dhahdaa walaalay sir hay sheegin. Calaashaan waxaan ka wadaa wax nafteeda ku saabsan inay ii sheegto maba rabo, aniguna uma sheego. So hadday maanta dhan ii sheegtay, igu tirahda xalay baa halkan laygu haystay, shalay baa halkan laygu haystay, odaygayga u taga, waxaan dhahaa oogayo bay soo dhawow, koobka shaa soo qaada, soo roor. Waa hedhe heblaayo moogta xalay. Marka anigu weliba berigii hore dee hadda way gabowday, waa gobahayd. Berigii hore anigu adduunka dhan xijaabna ma xidhan jirin, waa iska faranfardayn jiray, meel kasta waa soo dhameeyey, waa soo orday. Alxamdulilah, Ilaahay baa soo hadeeyey, waaniga xijaabkayga maanta xidhan. Yes, qofku past-igu lahaan karaa, past waa soo sameeyey. Marka dee haddii club la aadaya waa soo aadnay, oo haddii meel la aadaya waa soo aadnay, oo haddii la dhoofaya waa soo dhoofnay, haddii meel kasta waa soo marnay. Dad bay hadda u cusub tahay clubyada iyo meelaha la tegayo, ma fahantay? So dee waxaan ku orey heblaayo ma aragtay markii ay cayaartii dhamaysan bay xaggaa usii roortay un baan dhahdaa dee odagaygana u sheegaa ama igu nacmaha igu nicin, that's it. Haddaad runta doonaysana, haddaad odaygaaga wax ka qarsato, weligaa reerkaagu kuma fadhinaayo, because mar un buu sirtaada heli. Naaheedhe, maxaad iigu sheeg weyda shalay hadduu ku dhaho, maxaa waa inaad wax kasta u sheegto. Guys, programkan waynu sii wadaynaa tomorrow. Waxaan rajaynayaa inay walaashay waqti hesho si aynu usoo galno. Nimanka Soomaaliyeed ha ila soo xidhiidhaan si aynu usoo wada galno programka live, aynu usoo noqono oo aynu wax iswada weydiino hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin intii ka qayb gashay, intii share garaysay, intii dhegaysatay, intii naga qoslisay, wax kasta, I love you baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Programkana waa program sii socon doona hadduu Ilaah awoodale ka dhigo. And I love you guys. Asalaamu calaykum.